Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa maalin Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maanta aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb. Miyaa lagu kala tegey shirkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb. Kulamo gooni gooni ah oo weli ka socda Dhuusamareeb xilli maanta la filayo inuu furmo shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, halka Madaxweyne Farmaajo uu ku jahwareeray shirkaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo kashifay khaladaad ku jira shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Shirka dhana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka dhacay Dhuusamareeb. Madaxweyne Muuse Biixi oo digniin adag u diray gole iskaashi oo ay qayb weyn ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo dhoolatuskii ugu weynaa ka sameeyey xeebaha Soomaaliya iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay dhoolatuskaasi. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya duqaymo iyo dagaal xooggan oo lagu qaaday Daacishta ku sugan gobolka Bari. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo dhambaal qiiro leh u diray boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo. Muuqaalkan aad daawanaysidna like saar si dad badan ay u daawadaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in lagu kala tegay shirkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed bay ku jeedaan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, kuwaasoo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb. Maanta ayaa la filayaa inuu shirkaasi furmo, iyadoo shalay uu dibudhac ku yimid shirkaasi. Wararkan ka helayna Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in kulamo goonigooni ah ay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku dhex marayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si shirka uu si rasmi ah uga furmo. Wararka aan ka helnay magaaladaasi waxa ay sheegayaan in weli la isku fahmi laayahay ajandayaasha la doonayo in lala tago shirka weyn ee sida tooska ah warbaahinta ay u tabin doonto. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah natiijooyinka ka soo baxaya shirkaasi ay qayb ka noqdaan, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay doonayaan in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhacaysana, waxaa lagama maarmaan ah in la aado doorasho dadban, sida ay ka dhawaajiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo iyagu dalbadayba mar hore in wakhtiga loo kordhiyo si dalka ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Qodobka ugu weyn ee laisku mari la'yahay ayaa waxa uu yahay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo gooni gooni ah oo weliba albaabada ay u xiran yihiin waxa uula lahaa madaxda maamul goboleedyada, si gaara madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka soo horjeeda qorshaha uu wato Madaxweyne Farmaajo. Kulanka maanta la filayo inuu furmo ayaa haddii uu dib u dhaco waxaa suuragal ah in shirkaasi uu noqdo mid lagu kala tegay, sida siyaasiyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee iyagu ee isha ku haya shirkaasi ay noo sheegayaan. Shalayto ayay ahayd inuu si rasmi ah u furmo shirkaasi, balse ma suurtogelin kadib markii la isku fahmi waayey qodobada lala tegayo shirka ay warbaahinta sida tooska usoo tabin doonto. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka cabsi qabaa in marka shirkaas uu si toosa u furmo uu wejigabax kala kulmo. Isla magaalada Dhuusamareeb haddii aynu kusii socnana, xog cusub ayaa laga helayaa shirka wadatashiga Dhuusamareeb, iyada oo lagu soo warramayo in Madaxweyne Farmaajo uuba ku wareeray shirkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan inay weli socdaan kulamo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo gaargaar ah, waxa ayna ka soconayaan magaaladaasi. Ilo ku sugan Dhuusamareeb oo ka mid a maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in madaxda Dhuusamareeb ku sugan ay isku raaceen in maanta uu si rasmi ah shirka u furmo. Waxaa lagu soo koobay keliya in maanta uu shirka si rasmi ah u furmi doono, halka shirka ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda shirkaas ka qaybgalaysa oo ah madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale jira in xubno guddi hoosaad ah la magacaabay, kuwa oo soo taxliilin doono hanaanka doorasho ee Soomaaliya ee la wada ogol yahay. Labada qodob ee la kala taagnaa ee nuuca doorashada ayaa weli xal aan laga gaarin, sida qodobka maamul goboleedyada ay doonayaan ee doorasho dadban iyo qodobka doorashada qof iyo cod ah ee uu riixayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama saadaalin karo natiijooyinka ka soo bixi kara shirka maanta la filayo inuu magaalada Dhuusamareeb ka furmo, waxaana dadka saadaaliya siyaasadda ay tilmaamayaan in maanta haddii shirka uu furmi waayo uu noqon karo shir sii dheeraada, kaas oo ugu dambayn ay sababi karto in lagu kala kaco. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu kashifay khaladaad ku jira shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in wax laga bedelo qaabka ay u socdaan wadahadallada Dhuusamareeb oo hadda ku kooban madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada, isaga oo bannaanka keenay khaladaad jira. Yuusuf Garaad ayaa madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb kula taliyey inay wufuudda la socota ka qaybgeliyaan go'aamada ay gaarayaan. Danjire Yuusuf Garaad Cumar waxa uu dareemayaa in madaxda ugu sarraysa dalka iyo hogaamiyaasha shanta maamul ee xubnaha ka federaalka ay u muuqdaan kuwo isku koobaya go'aamada ay ka gaarayaan arrimaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku kulmay Dhuusamareeb ay yihiin dad leh maskax, aqoon iyo waayo aragnimo buuxda. Waxa uuna sheegay inaysan madaxdu noqon kuwa ay ka bilaabato howsha kuna dhammaato. Waxaa fiicnaan lahayd in hogaamiyaasha ku wada hadlaya Dhuusamareeb ay talo kala dhexeeyaan wufuudda faraha badan ee la socota ee qaarkood khubarada ah. Runtii maskax, aqoon iyo waayo aragnimo ayaa ku kulantay marka la isugu geeyo wufuudda la socota madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee dowlad goboleed, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Waxa uu Yuusuf Garaad soo jeediyey in laga qaybgeliyo wufuudda la socota madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada shirka, islamarhaantaana iyaga keliya aysan isku koobin. Waxa uuna arrintaas ku sababeeyey in ay markaasi miradhal u noqon doonto shirka la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeba. Shir ka dhana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Isutagga ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dalbaday madaxda ku shirsan Dhuusamareeb in go'aan ay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed ay ka soo saaraan shirkooda. Afhayeenka ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiidiin Shaatax ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ku kulansan Dhuusamareeb in danta guud ee shacabka ay diiradda saaraan. Waa kulankoodii labaad oo ay yeeshaan isbuucan gudihiis. Maalmo ka hor waxay la kulmeen ururada bulshada rayidka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ay sheegeen in markaasi aysan kala hadlin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyaga oo beeniyey war lagu daabaca Villa Soomaaliya. Dood adag ayaana ka dhalatay nuuca doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa 2020 dalka, taas oo dad badan ay isha ku hayaan waxa dhici doona marka uu soo gabagaboobo shirka la filayo inuu Dhuusamareeb ku dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe. Hogaamiyaha Somalilandna waxa uu digniin adag u diray gole iskaashi oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markaasi digniin hawada u mariyey golaha iskaashiga wadamada dhaca Badda Cas. Isaga oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xiraya ciidamo booliis ah, Biixi ayaa carabka ku dhuftay inaysan aqoonsaneen golahaas, islamarkaana ay ka difaacan doonaan inay soo galaan xuduudahooda badda. Inkasta oo uusan si furan u qeexin sababta ay uga soo horjeedaan, Biixi ayaa muujiyey in diidmadooda ay salka ku hayso in aan laga qayb galin aasaaska golahan oo ay hormuud u tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah sideed dal oo xubin ka ah iskaashigan oo ujeedka loo yagleelay ay tahay inay ka wada shaqeeyaan sugitaanka nabadgelyada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Horaantii sanadkan 2020 ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimada ee Riyaad kadib shir ay ka wada qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda wadamada xubinta ka ah oo ay ku jiraan qaar dhaca Geeska Afrika. Ciidamo ayaa dhoolatus waxay ka sameeyeen nawaaxiga biyaha Soomaaliya. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa kala qayb galay Spain dhoolatus ka dhana burcadbadeedka oo ka dhacay nawaaxiga xeebaha Soomaaliya xilli ay jirtay xiisad la xiriirta taariikhda iyo ganacsiga. Wakaalada wararka ee South Korea ayaa waxa ay werisay in carbiska militari uu hogaaminayo howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub, islamarkaana uu dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin kuwa ugu badan oo ay ka dhacaan xadgudubyada badda, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaana dowladda federaalka ay ka gaabisay wax ka qabashada. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka mid ah wadamada ciidamada ku taageeray howlgalka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, walow qudhooda ay wajahayaan eedeymo ku aadan inay qayb ka yihiin. Faahfaahino kala duwanna waxay ka soo baxayaan duqaymo iyo dagaal xooggan oo lagu qaaday Daacishta ku sugan gobolka Bari. Wararkan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa ururka Daacish. Dagaalkaas ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Timirshe oo hoos tagta degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana dagaalkaas oo socday muddo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in gelinkii hore ee shalay ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac isdhaafsanayeen, islamarkaana ay dareemeen cabsi xoogan, walow markii dambe dagaalku uu istaagay. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalkii ka dhacay.
Ay ka horreysay duqeyn oo loo malaynayay inay fuliyeen diyaarad ay leeyihiin ciidanka Maraykanka, taasi oo ka dhacday deegaanka Timirshe, kadibna halkaas ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Saraakiisha ka tirsan Puntland ayaa xaqiijiyey inay dagaal la galeen xubno ka tirsan Daacish, inkastoo aan weli la caddayn khasaaraha ka dhashay duqaynta ka dhacday halkaasi iyo dagaalkaba. Ciidamada Puntland ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday goobo ay gobolka Bari kaga sugan yihiin Daacish, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah oo ay markaasi ku sugan yihiin Daacish iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, Madaxweyne Farmaajo ayaa dhambaal qiirale waxa uu diray boqorka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu markaas ugu duceeyey boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, kaasi oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo caafimaad deg dega u rajeeyey. Waxa uu dhignaa qoraalka Farmaajo sidan: "Waxaan ugu ducaynayaa inuu Alla siiyo soo kabsasho deg deg ah iyo caafimaad dheeriya." Boqor Salmaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya xaalad caafimaad darro, iyadoo lagu soo warramayey in cisbitaal loo dhigay daaweynta xanuun ka asiibay dhanka kaadihaysta, inkastoo xaaladiisu haatan ay degan tahay. Qoraalka Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli uu qasan yahay xiriirka Sacuudiga, maadaama ay xukuumadda Farmaajo ay saaxiib dhow la tahay dowladda Qatar, taasi oo si weyn uga biyodiiday Sacuudiga. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ayaa madmadow badan galay kadib go'aanka dowladda federaalka ee dhexdhexaadnimada khilaafkii Khaliijka oo ay ku hanatay saaxiibtinimada Khadar. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka maanta intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, leh sidaas iyo nabadgelyo.